Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee khayaarta qaaliga, guda iyo dibad, meel kasta dunka dacaleysa aad ka joogtaan. Soomaali Maxamed halkaad naga daawanaysaa waa channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile. Waa walaalkiin oo idile channelku yaanu idiga buuxsamine, subscribe-ta la booba, subscribe saarka baraalka furasa, mar walba aad noola socoto oo ku mahadsantihiin. Sidoo kale qadarka daqiiqada ah ee aadna fiirsanaysa waa hagaag. Waxaan doonayay maanta inaynu ka yara hadalno barnaamij yar oo runtii u baahnaa ka hadal. Macnaha adiguna waxaad ka aaminsan tahay waad noo sheegi doontaan. Waxaa jira wiil la yidhaahdo Cali Baafow, Aweys Cali Baafow, waa kaa sax. Wiilkaas waa wiil reer Muqdisho, macnaha koollo iyo nolol adag iyo marxalad adag ayuu ku jiri jiray. Marxaladii uu ku jiri jiray maanta tuu ku jiro ayaa ka fiican, maasha Allah. Balse waxa masaa'ib ku noqotay oo wiilkaa masaa'ib ku noqotay inuu oran karnaa dhalinyarada reer Muqdisho ee youtuberska dhammaantoodba maaha, laakiin majoritygooda siday u badan yihiin, mid iyo laba mooye. Macnaha saad ka warhaysaan, waxaad ogtihiin in marba muuqaal uu kasoo muuqanaya meel, isagoo mar ooyaya, isagoo mar caytamaya, isagoo mar calaacalaya, oo uu kii uu shalay caayay haddana marka dambena ka dul ooyayo oo le raalle aho. Macnaheeda ma garan karo anigu in Muqdisho laga furay, dee iyagaa ii sheegi doona warshad dadka koobiyeysa oo dadka badisa haddii jirto waalkeeda uu youtuber kastaaba u haysto nin la Cali Baafow oo dee ay kala koobiyeysteen. Taa ma sheegi karo, waa sida ila tahay, waa haddii ay kala koobiyeysteen. Boorta muuqaalkan wixii odhan doono iyo wixii aad odhan doontaanba xagga hoosaad igula wadaagi doontaane. Aniga laftigayga inaan laba noqdaan doonayay, waad iisoo sheegi doonta haddii warshadaasi jirtee. Boorta muuqaalkan ila yara eega in yar, kadibna ahey bal aynu barnaamijkeena toos u guda galno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka dhan oo Durdur ku xiran, aniga shalay Xasan Toob ilkaha walaaltinimo igu geliyey. Ilkihii Xasan Toob igama naqsanin ee waa laigu soo diray.
Macnaha waa laygu soo diray. Ha, horta qof weyn weeye ninkan, waa nin weyn. Macnaha haddii aqliyan ama damiirhaan u shaqaynayo, isagoo da-dan ah muu yidhaahdeen cid baa laygu soo diray. Macnaha hahey, waxbaa jira, wixii jira unbaa jira dee. Hahey, waad fahatee baa filayaa. Keligii maha, macal xertan marba mid la soo jooga laftigooda, iyaga qodhigooda waxbaa jira. Ahey, waxbaa jira. Maxay Tictor Xabeeb baa loo wada baahanya baan maranaya. Muqdisho aanu joogaa, aad baad u nasiib badan tihiin, sababtoo ah iyadoo wax jiraan iyo tictorkaad haysataan. Waa alxamdulilah. U tagow, inaad u tagtaan ubad garan lahaydin.
Dad baa igu soo diray oo lacag isoo siiyey.
Yaa waay ninkaas?
Ninkaas oo adi ii kaa soo diray waxa waa Ismaaciil Xaaji Cabdalle.
Ha, haddaa fahmay. Ninkan macnaha waa lacag baa lasoo siiyey, hebel cay baa lagu yidhi. Marka uu shaqaysanayaa miyaa? Okay, ma xuma haddii uu shaqaysanayo oo macnaha hebel karbaash uu lacag ku qaadanayo, ma xuma. Laakiin waxa ayaan darra adigoo $1 iyo $3 qof dhan ku caay. Lacagtaad ugu yaraan $300 ma lagu siiyaa? Ma kula tahay? Midda kale dee iminka yaa lacag soo siiya xitaa qudhigeeda Durdur midhoodiga la fadhiye, taasi qudhigeedana adhowin ka warsugayna, isaga sheegi doona.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Warabbanaa walaka alxamd. War Ismaaciil Xaaji Cabdalle, ninkan walaalkay xaa igu dire ilkaheyga caawa haddaa inta runta aa ka sheego, ilkaheyga aniga badda ku dhex dhaceen.
Oh my God! No, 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 no.
Ilkayga haddaan runta ka sheegay buu yidhi, baday ku dhex dhaceen. Waa la socday markii uu muuqaalka mataanaa lasoo duubay, wuxuu lahaa anuu qubaysanaya badda igaga dhaceen ilka. Adigu koobiya baad Xasan oo ii gelisay, nacalaa shaytaankaaga ku yaalay, wad khiyaamaysay. Dee horta dadkan lacag umaad dhiibanin. Haddii adoon lacag aanu dhiiban ay wax kuu geliyeen oo adigina badda la gashay oo badda kaaga dhici, xitaa qudhigeeda intaad cayda qalad baa ahayd, ma garanaysaa? Sidoo kale dee Ismaaciil mar hadduu kuu ballan qaadaa tiri wuxuu ii ballan qaaday inuu ilka ii gelinayo, isaga inaad mahad weyn u hayso wey, ha ku degdegin. Dee ma garanayaan halkay wax ka socdaan. Macnaha waynu ka hadli doonaa muhiimadaan u socdo.
Ama badda ku qabaysanay ee badda ku dhex dhaceen. Ninkan walaalkay ilka oo ii geli diinsi. Ninkan walaalkay inaa laigu soo dirin waa aldana. Alxamdulilah, alshukrulah. Caawa waxaa labadeeda garab fadhiyo Liibaan Mustaf Isaaq Maamow.
Geli.
Xasan Mustaf Isaaq Maamo
Baafow, Baafow.
No, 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 no.
Oh, macnaha waa jilis, ma aha oohin xitaa tani. Macnaha jilis weeye la jilayo oo la doonayo in wiilkaana lagu caayo. Macnaha adugu waa lagu kala shaqaysanaya un meesha. Macnaha wax saxa ma waa rag oohinta iska keeni wey. Waxaad ka dareemaysaan marka uu labadoodaba saa usoo qabto Cali Baafow, Xasato markiiba qiiro ayuu sii muujinaya.
Garab fadhiyo Liibaan Mustaf Isaaq Maamo.
Kadib wuxuu na raaligeli buu ka oranaya. Markiiba dadna way la jilayaan. Waxaad xitaa ka dareemaysaa Xasan Top inuu dhinac kasoo yara qishayo kamarada oo macnaha aanay dhab ka ahayn.
Ani walaalkayaa tahay u dhacday bis. Ani walaalkayaa tahay aad iyo aad. Baafow, Baafow.
Bas, bas, bas.
Asrig. Sorry, sorry, ani walaalkayaa tahay.
Waa kana maskiinka waa oynooya.
Aad iyo aad.
Wuxuu la oynoy waxaa waaye Ismaaciil adaan kula hadlaa fiis ka sameey. Waa ka ninka oynoy Abees Cali Baafow.
Cayda kole lacag uu ku qaatay suu sheegay, wuxuu lacag baa laygu soo siin dadkaan ama aan Xasan ama cid kale wax ka sheego. Oohintu ma ka lacag qaalisan tahay mise way ka jaban tahay markaad iyada lafteeda la matalayo? Waayahay, horta midda meesha taalla waxa weeye laba shayba meesha way yaalaan. Macnaha in wiilkan Cali Baafow maskaxiyan horta aad baan halkan uga salaamaya, laakiin maskaxiyan uu u baahan yahay in la xanaanayo, in laga warhayo. Oo waxaa jira dad waaweyn oo macnaha lagu shuban karo, macnaha sida simikaarka hadalka lagu shubto, oo u baahan macnaha in la ilaaliyo, laga warhayo, in lagu degdego waxyaabaha qaar ummadda la hor keeno aanay ku qurux badnayn. Ayaan daraana idii tahay inaad qof maskaxiyan calaashaan aan garaadkiisa iyo aqligiisu aanu ku fiilnayn inaad marba intaad meel soo fadhiisaan ood qof ku weerartaan oo aad ka dhigataan hub loo isticmaalo dadka aad runtii markaa is haysaan. Taasi ayaan dare inteeda leeg bay tahay. Mararka xitaa qudhigeeda idiga diiday inaad lacag siisaan ood ku sasabataan, taasna idinka ayaan darre idii tahay. Macnaha haddii uu isagu wax qabo oo ay runtii maskixiyan uu wax ka qabo, waxa kasii liito oo kasii ayaan daran kuwa iyagu inta ay lacag siiyaan welibana views kasii raadinaya, kuwaas kasii daran. Macnaha in dadku ay isku naxaan weeye, inay iska warhayaan weeye. Dad wada dhashay baa tihiin. Waa u ayaan daro in marna Durdur Media uu kasoo muuqdo, marna Mataanaha kasoo muuqdo, marna janalo kale uu kasoo muuqdo. Macnaha inaad isku tuurtuuris aad gelisaan, xitaa idinka laftigiinu, maadaama dad ay idigu xidhan yihiin, bulsha ay idigu xidhan tahay, inaad iscaydaan, is aflagaadaysaan. Xasan Top dee hadda channelkiisii hore ee Durdur Media waad ogeeda hawadu ka baxay. Kii kale ku xigayna isagana sidoo kale arqalad ayaa hor istaagtay oo xagga maxay heeday haahey cilada. Si kastay haataba imika channel kale ayuu gacanta ku haystaa oo uu ku qoray Durdur Drink miya, waxdu wax noocaas ayuu ku qoray xalan arkayay. Markaa muuqaale ayuu soo gelgeliyey. Markaa waxaan halkaa ka dareemaynaa inuu Xasan Top kusoo noqday YouTube-kii. Haddaba YouTube-ka ha kusoo noqdo, mar kastay waxa YouTube loo furaa ama Xasan Top matalan YouTube u furtaa, isku tutuurka hebel baa iga yidhi, hebel baa iga tiri, hebel baa ka tiri. Hadalladaasi ma yihiin hadallo idinka shaqsi ahaantiina idii fiican? Ma yihiin hadallo runtii aad ummad iyo bulsho intaad la soo hor istaagtaan aad bulsho iyo ummad aad kaga gadi kartaan? Anigu waxaan horta tala idin siin lahaa ama aan hal tala idinkaga tegi lahaa, wixii talaa kale ee asxaabta idin siinaysa walaalkeeda, inaad sin si iskugu yara dhaantaan. Macnaha inaad idinku marna intaad isku soo fadhiisataan muuqaal iyo waqti intaad isku hurtaan aad is aflagaadaysaan, marna inta aad qof soo kaxaysataan macnaha aad isku adeegsataan qof walaalkiin ah. Taas labadaaba inaad iska daysaan baa jeclaan lahaa. Macnaha wax sharafa idiima soo kordhinayso. Dad miidiya wada joogaatiin, dad baraha bulshada ku wada jiraatiin, isqabqabsigiina iyo isjiidkiinu sumcad darro mooye wax sumcadaa ma keenayo. Macnaha views waa la helaa, laakiin sumcad lama helo. Taas horta reer Muqdisho youtuberskeeda aan u sheegaya. Macnaha views waa la helaa, daawasho waa la helaa, laakiinse sumcad lama helo. Haddii aad tidaado views aad ku heli lahayd dirira iscaaya isaflagaaday, views badan aad ku hesheen, macnaheeda views badan baad hesheen, laakiin sharaf darro badanna waad ka dhaxlaysaan. Ma fahateen? Marka intaad views raadinaysaan, sumcaddiina iyo sharaftiina meel ha uga dhicina. Waa taan anigu shakhsi ahaan idin fari lahaa, dad badanna ay idin fari lahaayeen. Hahey, macnaha waan idin aaminsanahay, iminkana waan idin aaminsanahay, 1001 jeerna waan idin aaminsanahay, laakiinse waxyaabaha aad wadaan idiguma raacsani. Ee waxaan idin oran lahaa bal dhinac yaroo kale u dhiga. Hahey, idinkoo mar isku imanaya, idinkoo mar wada dadka wada qancinaya, hal channel wada kasoo wada muuqda, isku isdhexgala. Waxa YouTube-ka leedaha kama soo hadho Kooxaysi ama groups kama soo haro. Macnaha gruubyaad kala tihiin inaad isku qaybsataan oo marba mid midka kale uu tago uu wax la wado hahey ayaa qurux badan. Sidaasaa idinkana muuqaal badanna aad ku helaysaan, ummadduna idigu jeclaanaysaa, ummaduna de maxay idigu dhiirigelin kartaa. Laakiin sidani ma aha de si runtii aad u qurux badan. Aad iyo aad baa umahadsantahay asxaabta qaaliga weynooyo korta dambe iyo ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno iyo Cali Baafow oo loo doono ilkiisi. Macnaha ilkaha ayaa laga saaran malaynaya, adigu ilkiinaha meel buu soo dhigtay, hadhowna waa loo gelinay, wax laleeyahay annagaa usoo gelinay, mid kamid ah boornay anaa usoo geliyey, meel buu yara dhigtay in yar xoogaa views ha socota hawshu. Waa inaga korta dambe ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno. Waa walaalkiin idinkaga tegaya. Bye bye.